Ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay, yacni waxa weeyaan, in haddii sharciga laga baydho, cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaabkiisa inaga joojinaysa inaanay jirin. Nebigii baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walan ittabacta ahwaa'ahum bacda maa jaa'aka min alcilm maa laka min Allaahi min waliyin walaa waaq. Kuwa ka soo horjeeday noqotay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa arrintan dee in dacwadda laga hor yimaado oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la beeniyo oo dadkii uu khayrka ugu yeedhaya ay yacni waxa weeye ka gaaloobaan, inaanay ahayn arrin markaa isaga ku cusub rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ee ay tahay arrin soo jireena oo horeba ambiyada loogala hor iman jiray, yacni waxa weeyaan dagaalka noocaasa iyo mucaaradada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqdii arsalnaa waan diray, rusulan rusul baan diray, min qablika adiga hortaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rusul diray. Oo sida Ilaahay adiga uu kuu doortay ee rasuulka Ilaahay kaaga dhigay ee lagugu soo dejiyey markaa kitaabkan Qur-aanka ah, ayaa ambiye kaa horraysana Ilaahay subxaana wa tacaala rusul uga dhigay. Wa jacalnaa waxaanu u yeelnay, lahum ayaga, aswaajan haween baanu u yeelnay, iyo wa duriya tafiir iyo ubad ayaan u yeelnay rusushii aanu soo diray. Oo macnaha waxyaabaha ay dee ku haysteen nimankan mushrikiinta ah ayaa waxaa ka mid ahayd inay diidanaayeenba rasuulku inuu bini aadan noqdo, oo markaa dee baahi guur iyo haddii Alla ku ron yahay ubad iyo waxaas ay maxaanku dhahdaa ka suurta galaan. Marka tii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jawaabayaa oo rusushii adiga kaa horeysayba basharuunbay ahaayeen, basharkaasoo dee baahida basharku leeyahayna Ilaahay subxaana wa tacaala ku beeray, oo wax cuna oo wax caba oo shahwadooda guta oo suuqa mara oo xaaskooda u taga oo ubad dhala, saasay ahaayeen. Yacni waxa weeyaan oo yani wax dee bini aadan ka duwan may ahayn, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu basharka ka doortay. Marka waana sidaa dee sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu hadiya jeeraale ku tilmaanaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku yidhi: qul innamaa ana basharun milukum. Waxaad tidhahdaa anigu waxaan ahay bashar milukum idinkoo kale ah. Xadiiskii saxiixaynka ku jirayna waa kii rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam: amaa ana fa asuumu wa afduru wa aquumu wa anaamu wa aakulu laxm wa atasawaju nisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: anigu waan soomaa, waxna waan iska cunaa, waan tukadaa habeenkii oo qiyaamuleyl baan sameeyaa, waanan iska seexdaa, hilibkana waan iska cunaa, haweenkana waan guursadaa. Cidda markaa sunnadayda nacdaa iga mid maaha buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jawaabu siiyey bacdu saxaaba oo ku fikiray inay maxaanku dhahdaa waxyaabaha Ilaahay dee xalaaleeyey ay iska reeba iska mamnuucaan, oo qaarkoodna ay yidhaahdeen anigu habeen oo dhan baaban salaad ku jiraya ee hurdo geli maayo, qaar ay yidhaahdeen maalin oo dhan baan soomanaanaya waxba cuni maayo waxna cabbi maayo, qaarna ay yidhaahdeen anigu waan guursanba maayo. Baa rasuulku u jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Marka bashar bay ahaayeen rususha oo dhani, ee wacdiga ku gooniya maaha wey. Wamaa kaana uma ahaanin lirasuulin rasuulna an yaatiya inuu la yimaado biaayatin aayad ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaashihiisa mooyaane. Nebi aayad iskala yimidna ma jirin. Oo markanay mushrikiintu ku xujaynayaan ay leeyihiin kaan sidii Nebi Muuse ushiisii oo kale ama hashii Nebi Saalax oo kale, markay waxyaabaha rabaan inay kaaga dhigaan marmarsiiyo, dee nebi kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa mucjisada siin jiray. Waa afartii dee qofka loogu soo qoray, yani waxa weeye qabriga maxaa caloosha hooyadii, laba ka mid a oo nolosha iyo geerida oo isku xidhana lama bedelo, iyo waxaa la yidhaha shaqinimada iyo saciidnimada. Afartaa waxaan ahayn waa yamxu llaahu maa yashaa, wuxuu doonaa la masaxaa subxaana wa tacaala. Walidalik baa bacdu salaf markay ducaysanayaan baa waxay ku ducaysan jireen: Ilaahay ow haddaad ku qortay magacayga dadka sucadada ah ii adkee.
Haddii aad ku qortay dadka ashqiyadana, Ilaahay oga masax. Waa qolada qabta markaa in wax walba Ilaahay subxaana wa tacala hadduu doono uu masaxo, oo dee wax ka hor joogsanayaa aanay jirin. Ila Ilaahay waa qaadir weeye, facaalu limaa yuriid weeye. Wax yacni xadidi karaa ama qaanuun u dejin karaa ma jiro. Tafsiir saddexaad baa jira oo isna odhanaya yamxu llaahu maa yashaa wa yuhbitu. Waxaa looga jeedaa waa wixii xaggii axkaamtii sharciga ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasakhaa, oo maalan shay sharci ahaayoo Ilaahay soo dejiyey baa haddana la nasakhaa oo xukun kale lagu bedelaa, sida dee aynu wakhtiyo badan aragnay oo yani waxa weeyaan in axkaam waxaa ka mid ah Kabcadoo kale, dee waa tii Baytulmaqdis la qaabilayey, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu nasakhay oo waxaa loo jeestay Kacbada oo beytkaasa ayaa la qaabilayaa. Waxaa ka mid ah dumarka ciddadoodaoo kale marka laga dhinto, waa tii sanadka ahayd, haddana waa la nasakhay oo waxaa lagu soo yani waxa weeyaan koobay inay noqoto 4 bilood iyo 10 habeen. Weliba waa haddaanay uur lahayn. Hadday uur leedahay, markay dhasho ayaabay ku xalaaloobaysaa. Marka balaaqadu balaaqu baa ku jirtee, waxaa loo socdaa waxa weeye rusushaa tirada badan le Ilaahay sheegay, saddexna gaar laynoogu sheegay, ummadahoogii markay u yimaadeen majoritigoodii waxa weeyaan wixii rusushu waday way ka diideen. Wa qaaluu, waxaynay ku yidhaahdeen, waa kan tafsiirkii faraddu aydiyahum fii afwaahihim. Kii hore waxa la yidhaahdo luqada la yidhahdo luqatuljasad ama body language bay ahayd, iyadoo wixii afka ka yidhahdeenna waa lagu sheegaya. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, innaa annagu kafarnaa, waan ka gaalownay, bimaa waxa ursiltum laydinla soo diray bihi isaga. Waxaanad wadaan ee ah risaale iyo mucjise iyo kitaab waanu ka gaalownay, hanagu halaynina weeye. Wa innaa annagu la fii shakin, shaki baan kaga jirnaa, mimaa tadcuunanaa ilayhi, waxaan aada noogu yeedhaysaan ee aada leedihiin dee salaad tukada, sadaqad bixiya, Alle kelidii caabuda, awthaanta iyo shirkiyaadka iskaga taga, waxaa dacwadiinna udubdhaxaadka u ana waabanu ka shakisannahay inay wax jira yihiin. Shakigaasoo muriib, yacni waxa weeye wax shaki ku ridaa, shaki dee weyn oo yacni waxa weeyaan meel laga maraa aanay jirin baanu ka qabnaa bay yidhahdeen hadalladiinna iyo waxaad noogu yeedhaysaan. Marka hadda rusushii oo dhan inay dacwaddoodu mid keliya ahayd baa laynoo sheegaya.